Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Nabad iigu waara. Waa walaashina Eglan Qalanjo. Asxaabta aan jeclahay, maxaan idiin wadaa maanta? Walaashina Eglan Qalanjo aad ku barateen wax nadiifa, wax tayo leh iyo wax oo maaragtay idinka idin qurxinayo. Maasha Allah, waa ujeediin alaabtan, waa idinka dabageyn doonaa, waan idin sharaxi doonaa insha Allah tabaaraka Allah. Waxaan filayaa inaad iga caafimaad qabtaan insha Allah. Sidoo kalena waa idin caafimaad qabaa. Asxaabta aan jeclahay, nabad iigu waara idin leeyahay. Asxaabtayda, waad ogtihiin wax kastoo idin qurxinayo aada u jeclahay, wax kastoo idinka aada jeceshiina waa idinla jeclaa. Asxaabta, waa ogtihiin inaa aniga wax alla wixii maaragtay ee qurux badan asxaabteeda ee ka hesho ana aan ka helo. Maxaan ka helaa? Wax kastoo idinka aad jeceshiin, waayo idinkaa horumarka i gaarsiiyey, idinkaa maanta heerkaan taaganaha i gaarsiiyey. Maasha Allah, aada idinku faraxsanahay. Asxaabteyda aan jeclahay, wax kasta waan jeclahay inaan idinka dabageeyo, wax kasta waan rabaa inaan idinka dabageeyo. Maxaa kamid ah wax kastoo idinka jeceshihiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, waad ogtihiin waxaad jeceshihiin inaa idinla jeclahay. Maxaa idinla jeclahay? Wax kastoo aad jeceshihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ii soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay dulqaadkaa noo muujinaysid. Like, share iyo asxaabta kula wadaagto haddaad ka heshay. Commentiga qurquruxda badan insha Allah aad noo soo tabanaysaa, aadaan uga helnaa. Asxaabta aan jeclahay, waan idin jeclahay sidaa ii jeceshiin oo kale anaa idin jeclahay si ka daran. Maasha Allah, aadaa idinku farxaa la joogiina, la joogiina jecliyaa. Aadaa u jeclahay inaan idinla joogo, inaad maaragtay mar walba saa ii daawataan. Maasha Allah, asxaabta aada ugu faraxsanahay. Asxaabay, aa idiin gudugalo alaabtan. Maxaa waaye alaabtan? Waa alaabta kilkilaha. Waa waxay tartaa, aan kaa dhaadhiciyo. Kan horta waa xaadada lagu xiiraa. Hadday xaada shiirka kaa leedahay, hadday xaada lugaha kaa leedahay, hadday xaada garbaha kaa leedahay, inta way kaa xiiraysaa. Markay kaa xirto kadib, tanna waxaa waaye madowga shiirka. Baad aragteen madow ay leeyahay, madmadowga shiirka iyo meelaha way kaa baabi'inaysaa. Mashiintan wejigaada hadduu leeyahay dulduleelyo kale, wejigaa dulduleelyada iyo nabrada iyo wax madmadowga wuu kaa saarayaa. Maasha Allahna wuu kaa dhigayaa. Ma jeceshahay wejigaada inaad qurux ka dhigatid ama khatar kuu noqdo? Alaabtan hamoogaanaan kuleeyahay. Waa mashiinta dulduleelyada iyo madmadowga wejigu saarayaa. Alaabtan wax kale ma ahan, waxaa weeyaan maarkino, maxaa la dhahaa isi, alaabtan waxaa waaye qaarka dambe iyo kubka iyo maaragtay dabada iyo naasaha iyo maxaa la dhahay waxoo dhanba way kaa dhisaysaa. Asxaabta aan jeclahay, waa ujeediin, wax meesha ka maran ma lahan. Waa ujeediin, maaskaa la lahaa, waa ujeediin, fitamiinka wejiga waaye. Asxaabta aan jeclahay, fitamiinka wejiga waaye. Alaabtaana waa alaabti wejiga maaskaa la dhahaa, wejiga maaska waaye. Qofka yaqaan baa yaqaan. Asxaabta aan jeclahay, qofka yaqaan baa yaqaan. Asxaabta, kana waa goldhigii, asagana sidoo kale wejiga waaye goldhiga. Ma fahante asxaabe? Waa ujeediin, suunkiisuu wataa. Calooshaa la marinaya, kadibna suunkaa lagu xirayaa, kadibna maxaa noqonaysaa? Wax kalaa noqonaysaayo balaayada gaaska cabtoo kale. Ma fahante? Balaaya ilaah naga dhigin. Bismillahi raxmaan raxiim. Kana ujeedin waa naasihii. Naasahaada ma dhacsan yihiin? Kor u soo qaad. Naasahaada ma jilceen? Taag, adkee. Waa ujeediin saa idinkugu shaqaynayne. Alaabtaana waa dabadii, dabadii bay maaragtay kii bay la socotaa de, kii weight gainkii bay la socotaa, dabada la marinaya. Kana wax kale maana, waa fitamiin C. Yaa waa ujeedin, kilkilaha meel kaste, dabada meel kastoo madmadow waa lagaa saaraya. Ma fahan? Waa ujeediin, waa vitamin C. Kana waa ujeedin, Seven Herbal waaye. Waa ujeediinba asxaabe. Asxaabteyda, waad ujeediin, wax walba waa idinka dabageynayaa. Maxaa idinka dabageynayaa? Waa ujeediin, kaniinigiini waaye, waa jabiibada. Maxaa nagu barateen? Jabiiba, jabiiba aa nagu barateen. Waa ujeediin maaska, waa ujeediin gold vitamin C wejiga maaragtay. Waxaa waaye mashiinta wejiga, dulduleelyada iyo madmadowga, fitamiinadii waaye. Waxaan dhan waa fitamiino. Waxaa saliidii, alaabahana waa taqaanaa, wejiga haaraha iyo madmadowga iskaga saaraan ku dheh. Scrubyada adduun oo dhan yaa la ilaala. Alaabta lagu qabaysanayo waa alaabtan, alaabta lagu qabaysanayay waaye, wax kale maahan. Scrubyadii waaye.
Waa ujeedin timirta, shinnada, caanaha, adduunka, liinta. Yaa wejiga maxaa kaa maqan? Saabuuntiyaa ku dheh. Nuuro hadday noqoto, jandadee hadday noqoto, madmadowga waa ujeedaa, jilbihii iyo hunsuladihii iyo meel walba madowga leh waa ujeediin. Waa ujeediin fitamiinadii, alaabta qaarka dabada waa ujeediin, dabada kareemka marinaa soo saaray, ma ujeediin? Naasa hadday caadi ma ahan, waa ujeedaa. Yaa waa ujeedaa, waa ujeediin, waa ujeediin. Yaa asxaabey, waa ujeediin alaabtii hee dabada, dabada, dabada futada banaanka keenaysa, waa alaabta futada banaanka keenaysay. Alaabta jabibada lagu dhaqaayo waa alaabtan oo maarkino inaba caadi maanan ku dhaca. Carafta iyo adduunka meesha kasoo haadayo waa vitamin C oilka. Alaabta marka la qabaysto la marsanaayo waaye alaabtan. Alaabtan waaba taqaanin, vitamin C waaye. Birada idaha maxaa u taqaanin? Anti aging waaye, inaba caadi maahan. Wejigaada waxay ka dhigan ku dhahay baby baby. Hadduu kadkaduud leeyahay, kadkaduud way kaa saaraysaa. Wejigaada inaba caadi ma noqonayo, ma fahanteen asxaabay? Ku yaaca Bilic Dumar. Maxaa ku taqaanaa Bilic Dumar? Bilic Dumar waxaa waaye 3 days, 3 days waay, 3 days dhalo kaa dhigaa, ma fahante? Dhalo haddii aad rabtid inaad jirkaada caddaysid, ha moogaana Bilic Dumar. 3 days hadduu ku caddeyn waayo, lacagtaadaba waa celis, waa lagu celinayaa. Taasna Iglan Qalanja kuu ballan qaadaysa, lacagtaada waa celis. 3 days gudahood hadduu ku caddeyn waayo, lacagtaada lagu celinaya. Saa u madoodahay mujeeda, saa u caddaat, inaba caadi maaha. Alaabtaana suunay wadataa, suunkeedii baa yaalo. Kareemkaa marsanaysaa, suunkaana kula xiranaysaa, inaba caadi maahan. Ee maasha Allah, calooshaada waxay noqonaysaa ku dhahay, waa ujeediin say noqonaysaa, soo maahan? Inaba caadi maahan. Hamoogaanin caloosha inaan iska jarno oo maaragta balaayo wax qurux badan inaan iska dhigno. Waa ujeedin asxaabay, dabadaada haddaa rabtid inay banaanka imaato, kareemkaasaa lagu marinaya, maasha Allah. Fitamiinadana waa ujeedaa, ayuu fitamiin waa lagu hayaa. Asxaabta aan jeclahay, wax hee aada maanta moogan tahay maa jiro? Waa maya. Wax kasta dukaankiina aa idinkaga dabageeyo. Dukaankeena quruxda badan Ilaahaynu hadoo daaye. Waa ujeediin, maasha Allah, waa face wash, waa ujeediin, maasha Allah. Kusoo yaaca idin dhahay, indhahada hadduu madmadow ka leedahay, xaara iyo indhaha maarata hooskooda, maasha Allah, mar walba maaragtay, maasha Allah, waxa idin qancina idin keeno aa idinka ballan qaadaynaa inay idin maaragtay wax oo dhibaato idin keenayo aa idin keeninaa ballan idinkaga qaadaynaa, maasha Allah. Asxaabta waa idin jecelnahay. Waa ujeedaa, alaabtan waa alaabta kilkilaha madmadowga hee kaa jari lahayd. Marka asxaabteeda aan jeclahay, maxaa nagu baratay? Qalbi daacadnimoa iyo qalbi nadiif ah iyo niyad furan. Idinkana maaragtay had si maasha Allah ah aada noo soo dhaweysaan, aadaa ugu mahadsantay. Waa idin jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.